تعال حبيبتي.
نعود من الأول.
ايوه.
هذا الصابون البلدي بمستخلصات أرجان، زيت أرجان، هذا بيتعمل للحمام مساج. Okay.
Aad iyo aad iska fahma afaaraha masaajka oo waxaa xamaamka.
هذا صابون بلدي.
ايوه حبيبتي.
خاص بالحمام، هو كمان بنعمله في الحمام.
Gabadhiina ifahmoos camal ay qoslaysaa. تعال يا حبيبي.
تعال يا حبيبي اعمل لك مساج. تعال تعال يا حبيبي، تعال يا حبيبي اعمل لك غسول.
يلا يلا ها، يلا.
Okay. تعال اعمل لك مساج بالغسول مع الاعشاب.
نعم.
هاي للسيخ بنزل بها الشعر، الشعر الزائد وين ما كان.
Macnaha timaha oo xaada leh oo badan waaye, waa idinka fujinaysaa. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba oo aad joogtaan. Caawa waxaan ku suganahay koofeerka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho, khaasatan waxaan ku iri wadada Dabka iyo Shaqaalaha laba dhexdood. Waa anaa idin tilmaamaya, laakiin hadalka aan dhammaysto. Maasha Allah, koofeerka ugu quruxda badan waxaa laga furan ku iri maxaa la dhahay magaaladeena Muqdisho. Decorationkiisa caadi ma aha, soo dhaweyntiisa caadi ma ahan, si hufan oo qurux badanaa lagugu shaqeynayaa. Ayu shay oo aa u baahan tahay. Waxaa taas u dheer masaaj oo lagu masaajeynayaa. Islaam Morocana lagu keenay oo aan camal ogaaba cadaantiila igama qamoogdiino. Marka asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada koofeerka, aad u qurux badan yahay. Sidaa ujeedaan backgroundka gadaasheeda ka dambeeyaba, ila socod wanaagsan. Meel walbo qaabka loo isticmaalo iyo waxa lagu sameeya idiin sheegi doona hadduu Ilaahay idin. Qaybtan quruxda badan horta waxaan ku iri inta oo aad meelaha saa u fiirinaysaa make upka lagu dhameynayo, quruxdiisa waa ujeedaan, maasha Allah. Qaybtan waxaa qaybta make upka lagugu marinayo waaye. Waa ujeedaa sida u qurux badan tahay, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo sii dheer bahalladaasaas dhihinaya, macnaha wax gantaal iyo wax lagamooyo miya ayaas dhihina, maqaslee la marooyo, afaaraha saan birta loogu duubaa iyo ma arkino. Maxaa magaalka caalamkaa la soconaa anaga. Afaarahaas afaarahan waaye, waxaa leela marooya, fooneyle la marooyaa. Dhankaana waa dhanka make upka, dhankaana waxaa waaye iyadana haddii aan idin tilmaamo dhanka luga dhaqa waaye, lugaha lagu dhaqdaa. Muujeedada waa jiifa kartaa xataa, iswaalwaal iyo ismajuuqis iyo waa isku dhex jiraa iyo makaa yeelay, waa iskala fidina dirin camal. Mujeedido keliya ay xanuuntay iyo kii hadda ka hor lii feere iyo ma jirto, waa iskala bixinaya lugahaagana meeshaasaa lagugu dhaqaa. Marka kan kaasa allah kaasaha tinta, markii macnaha timaha oo la waxeeyo oo aa la dhex gelinaa timaha isku jurjuraan aan ku iri, maxaas dhehe jilcisamaa lagu kala bixiyaa isdhehe, saasasa lagu dhex gelinaa aan ku dhahay. Timaha masaaj camal madax xataa marmarka qaar qandiirka u baahan yahay maogdiino. Iska fiiriya wixii fool bilaa asxaabta qaaliga ee waa kaasaa. Dhankaana waxaa waaye dhanka make upka waaye. Insha Allah waxaa idin tusi doonaa dhanka masaajka, sidoo kale taashashka quruxda badan ee gabdhaha aroosyada loogu talagalay, dharar qurux badanaa jiro oo aroosyada loogu talagalay, iyagana kulli waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira buruukooyin kaal iska arag ah oo dalka dibadiisa laga keenay. Insha Allah iyagana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo. Isoo raaca. Qaybtaana waxaa waa iyadana madaxaa lagu dhaqaa marka nafaqada iyo maaragta la marinaayo kale, marka la rabo in lagu fooneeyo kale, meesha madaxa lagugu dhaqaayo waa taqaaniin, meeshaan madaxa lagu dhaqaa iyadana. Alaabtan waxaa la dhahaa doobiraa la dhahaa, waa alaab caalami ah oo koofeerka loogu talagalay. Waxaa waa inta taqaana waa taqaanaa, inta aanan garanayn sida anigoo kaleeteed waxaan rajeynaa inay fahanto. Bahalkan doobiraa la dhahaa, dadka wejiga finanka kaga jiro kale iyo dadka wejigooda markii la dhaqo wuxuu ku kala sheegaa in wejigaaga si fiican loo dhaqay iyo inaan loo dhaqin. Marka qof wejiga uu ku dhaqo halkaana lagugu fiirinayaa. Intaana ujeedin waa muraayad, muraayadaasa lagugu fiirinaa wejigaaga hadduu nadiif yahay iyo hadduu nadiif ahayn. Waxaa kaloo lagu sameeyaa finanka gudaha ee wejigaaga ku jira ee madmadowga leh ee waxyaabaha cadcadka kasoo baxa in looga soo saaro. Saanaa dhehaysa hadda tusaale ahaan gacanteeda idinku tusaa. Qofka rabo inuu wejigaaga fiiriyo halkaan uu istaagaa, qofka la rabona wejigiisa in la arko intaa la istaagaa. Mujeedaa hadda gacanteeda xididkayga ujeediin, mujeedaa wixii finan, wixii oo wasaq ah oo jirkaaga ku jiro oo dhan banaanka usoo saaraa. Kadib waxaa waaye salallahu baaragaan ku dhaha, waa igu cusubtaha ani alaabtan. Mujeedaa wasaq iyo balaaye iyo Hadda mujadiin waxaasoo dhan waa dhawe, way soo dhaweynay. Wixii wasaq oo gudaha kaaga jiro dhan banaanka usoo saaraysaa. Maasha Allah, walaa xalaal caleyg. Waa ani waa igu cusub tahay horta, asxaabteeda qaaliga ah. Inta aniga ila midka ah farta ha taagto, commentiga lagu soo qoro. Inta aniga ila midka ah, inta ila midka aheenna waa reer magaal, waa taqaanin. Geedkan weligay ma arkin. Waxaan isdhahay hadda wiish iyo waxbaa lagu doobir iyo waxaa lagu gami rabaa la isdhahay iyo waxaa lagu duubi rabaa. Marka micno badan uu xisaabsan yahay. Waxaana alaabtaas ugu imaaneysaa koofeerka Pretty Woman Beauty Salon. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Haddana waxaan aadaynaa qaybta kale. Waxaan kaloo idin hayaa alaab kaleeteed iyadana oo cusub. Alaabtaanay tiri waxaa waye mashiin waay. Bahalkan waxaa loogu talagalay markii oo macnaha fiiri lacala make up baa qof loo mariyey, qofkii xasaasiyuu qabi karaa, nabruu qabi karaa, cambaaruu qabi karaa. Marka see marka ugu difaaci kartaa qofkaas oo dadka u kala badbaadin kartaa? Waxaa dadka u kala badbaadinaysaa hadda buraashadan waxaa lagu mariyey make up baa lagu mariyey. Okay, make up baa lagu mariyey mooha maana qaacay kalaa rabaa in iidan loogu mariyo. Dhac mashiinkana waxaa gashanaysaa, bareeskaa gashane, saanaa dhahane jaa. Hadda wuu ku jiraa, waa dhex geline. Markaa dhex gelisid hadhowti maxaa la dhahay ishaga siga jeermiska ka dilmaayo, wasaqda ka dilmayso. Buraashada waxaa loo malaynaa hadda in la keenay ay cusub yihiin. Cambaara lifdaarti iyo kaniiniya iyo xasaasiyaha liila soo orda iyo laab qaradaa igu dhaca ma jirto. Meeshaan waxaan ku iri wax walba laga taxadiray, finki waa laga taxadiray, wasaqda iyo jeermiskina waa laga taxadiray. Waa koofeerka ugu horeeyey ee barnaamijkan aan ku arkayo, alaabtan casriga ee aan ku arkayo waayo. Maasha Allah, wax la sheegayna maaha, wax la sheegay, wax la shahuudiya corona la dhahay. Waa kana asxaabteyda qaaliga, cadeyna idin eh. Wax yar kadibbo dhac afaaro cuseeb eh adaa lagugu marinaa, dhib ma jiro. Maasha Allah, haddana dhinac kale gudbaynaa. Okay, waxaan rabaa inaan waxyaabo badan marka aan idin soo sheegay, waxyaabo aan loo geli karin jirto. Waa ogtiin ma shaadi Ingiriis isku fiicno. Waxaan rabaa inaan walaashay ka weydiiyo maamulaha guud ee Pretty Woman Beauty Salon. Aan rabaa inaan waxyaa aan afaarahan wax ka weydiiyo, iyada igaga khibrad leh. Marka waxaan rabaa, soo dhawow maamule, inaa wax nooga sheegtid afaarahan oo aad dadka kala kicisid, koofeerkan inuu yahay koofeerka ugu horeeyay ee waxyaabaha ugu cusub ee aan weligay arkin aan ku arko. Maasha Allah, waa ku faraxsana. Soo dhawow baay.
Waa mahadsantaha walaashay Shaadi Sharaf. Horta awal shay kan ugu horeeyo kan waxa waaye, waa taqaanaa umaleynaa ma lagu baraayo, alaabaha cijiyaha lagu sifeeyo waaye.
Si fiican.
Waxyaabaha badanaa jeermiska la iska kala qaadana waxyaabahana kamid ah haddii caafimaad ahaan la dhaho.
Aad iyo aad.
Marka customerkeena muhiimka ah oo Pretty Woman Beauty Salon ku xiran ama hadda imaan doono, yacni waxaan u diyaarinay even hadda kaba soo qabo cijiyahan aan qof ugu jaray. Hadda waxaan rabaa, maadaama adi aad dhahdo cijiyaha inaan nadiifsadaa rabaa, si adigana aan wax kuugu qabto.
Si fiican.
Qof kastoo markaas ciji hadday sheekada ee imaado, daawadaanaa jirto. Daawo waaye oo jeermiska ah, lagu dhaqida iyo cijiyaha lasoo la nadiifinayo kamid tahay.
Si fiican.
Cijijarahoo kaleete waa kan asna ugu daran.
Si fiican.
Marka xoogaa yaraa lagu heynaa, waa ujeedaa. Waa jeermis dile waaye. Waxa cayayaanka jeermis ku jiro o dhan oo baabi'inaa. Markaas waa lasoo bixinaa, wax yar markuu ku jiro adiga 20 daqiiqo camal waa lasoo bixinaa si qofka kaleeta wax loogu Haddana qofkas marka wax looga qabto, haddana mid kaleeta haddana qofka loo suubinaa si yacni ayna u faafin.
loogu qabto. Maasha.
Dad waxaa jiro cijiyaha ka jiran oo kaleeto, waraawow qabo oo kaleeto, Ilaahay
Bismillah, ilaa ana mootiyo akuu kaduut ma ilaa.
Waana la isku daartaa.
Maya.
Alaabta faafto waaye.
Iga Dhaqa baay si fiican weli.
Marka waxaasoo kaleeta iyo jeermisyada kaleeta iyo haddii buraashada make upka hadda aa arkayso oo kaleete, kan oo kale, waxyaabaha badan dhanka raggana wuu yaalaa, dhanka dumarkana wuu yaalaa.
Maasha Allah.
Intaas yacni in yani nadaafadeeda Lagu dadaalo.
Lagu dadaalo. Qaybtaan aa ujeedaan waa qaybta macnaha burukooyinka sambalka ah. Gabdhahan aa ujeediin, ana tinta caawa ka fuq waa la jiifa rabe. Waxaan dhahay hal boombil la isii karaa, dhexdaa ku xirina. Maxamed Camar xataa waa dhahay tinteeda iyo tinteeda waa isku dhexladaa xataa waa dhahay. Tintaan quruxda badanaa ujeediin yaa waxaan ku dhahay kaal iska arag lacala markaa aroos tahay oo kale, Markii oo xaflada u socotid oo kale, afaarahan aa ujeediin sambal waaye, iyadoo waxaa taalo oo caadi ah oo timaha lagugu sameynayo. Marka waa kaasa asxaabta quruxda badan, qaaliga ah, gabdhaha quruxda badan, labiska jecel, gabdhaha aroosadaha aan la hadlooyaya. Ninka waxaa tidhaahdaa Pretty Woman Beauty Salon hala igeeyo, haddaysan ahayn timo oo saa camal ah timaha lagugu sameynayaa. Qaybtana ujeediin sambale la marooyaa, tin alla tintii macnaha markaas aa ka heshidaa dhac lagugu siinaa. Dharkan quruxda badanaa ujeediin waa malxiisadihii iyo aroosadii dharka ay xiran lahayd. Dhar walba oo aroosada ay wadato iyo malxiiskiisa, aroosada iyo dharka malxiiska way isdaba joogaan. Sidoo kale subeeciyada makaro xoogaa, sorry. Dharkan waxaa waaye subeeci waaye oo si casriyeysan loo sameeyey, hidaha iyo dhaqankeena. Aroosadaa gashanayso malxiis waa aroos iyo malxiis, malxiiska iyo aroosada, subeeciyada iyadoo kala duwan oo kala nuucnuucyo ah oo qurux badan, maasha Allah. Dharkan kale aa ujeedaana sidoo kale toobab waaye oo gabdhaha xafladaha iyo aroosyadaba waa loo qaataa. Kuwan aa ujeedaan iyagana waxaa waaye toobab waaye qurux badan oo aad u qurux badan, Turkiya laga keenay, maasha Allah. Design-kanna iika gooni u yahay umalaynaa, sababtoo ah afaarahan waa weli ma arkin. Waa design iika u gooni ah ee samaysteen oo shirkadda usoo samaysay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, waa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah. Sidoo kale waxaa xiran kara toobabkanetir gabdhaha xafladaha, baybayda, maxaa la dhahay isheeg, siga sanad guurada, wax le aday wixii xaflad sheegto dhan waa wada xiran kartiin, cid ay qaas u yihiin male. Subeeciyadana waa ujeedaa iyadoo nuuc kale ah, waa kana ayu nuuc oo maaragtay subeeci wixii sheegta ay nuuc ahay waa ku tuban yihiin. Mudayna meeshaan oo cilaa nuuraani intaan oo camal uga soo dhigtay, intaan tima kuu leh afaaraha markabka waa raran yahay. Hal surwaal liinaa la qabaa, waa lagu soo kacaa, aroos waa lagu aada, xaflad waa lagu taagan yahay, astaan xafiiskeeda lagu fadhiya. Fooda ii jarto oo laba far ee dhaga yaryariis oo bocool camal ah. Kabaha ma la siibo, waa lagu jiiftaa. Buumo Manchester United ah kaba buud lagu gasho, haafjey ay u tahay. Suunka waa go'go'ay, roobaa ku da'ayo, waa soo xiranaa. Marka wallaahi bilaahi garamankan oo maaragta gariijahana waa dhibsadaya oo qalin ku dhex jiro. Hadda waxaan la joogaa gabadhii masaajka sameyneysay ee Marookaanka ahayd. Ahleen aqti, maxaa la dhahay, tafadal.
شكرا شكرا حبيبتي.
ما اسمك؟
إلهام، اسمي إلهام.
بس بالعيني jawaab ma rabtaa?
السلام عليكم، أنا اسمي إلهام، جيت للصومال عشان هاي الصالون بنعمل فيه كل الحاجات الجميلة الحمد لله. عندنا حمام مساج، عندنا gommage، عندنا coiffure، manucure، pédicure، عندنا كل شيء الحمد لله. أنا أبدأ بعمل هاي المواد اللي بعملها في المساج. استني.
Dhaba geedka aan furmaa kelidaas iiga dhicine. Ee waa gaagaabana ani gabartaaya noo furaaye. Fura kaal fur adi fandhici. Mago ani iyada waa gaabana, ani af carabin ma idinka saaya asxaabta. Waxaa waa iyada idin sharaxayso wixii markaasay tir oo aa fahmay, idinku waa fahmaysiin. Waxaa waa Sacuudi oo waxaysatay waa ogahay. Marka waa kaasaa iyada idin faahfaahinayso insha Allah.
ايش أقول؟
تعال حبيبتي.
نعود من الأول.
ايوه.
شرح.
عاود من اللي قلت قبل.
لا، لا،
اشرح بس.
آه.
Okay.
نعم.
هذا الصابون البلدي بمستخلصات أرجان، زيت أرجان، هذا بيتعمل للحمام مساج. Okay.
Aad iyo aad iska fahma afaaraha masaajka oo waxaa xamaamka.
هذا صابون بلدي.
ايوه حبيبتي.
خاص بالحمام، هو كمان بنعمله في الحمام.
Gabadhiina ifaamos camal ay qoslaysaa. تعال يا حبيبي.
تعال يا حبيبي اعمل لك مساج. تعال تعال يا حبيبي، تعال يا حبيبي اعمل لك غسول.
يلا يلا يلا.
Okay. تعال اعمل لك مساج بالغسول مع الاعشاب، هاي حلو كتير للجسم و la peau.
شكرا. Waa fahantay ma? شكرا. نعم.
هاي للسيخ بنزل بها الشعر، الشعر الزائد.
وين ما كان.
Macnaha timaha oo xaada leh oo badan waaye, waa idinka fujinaysaa aad iyo aad. Baabajey shuruf oo kale.
هاي القماش هلا.
Haye, socee, anina kanaan wadaaye intaan kasoo geliyahaaba saana Ilaahay qadari.
هاي السفار، نسميهم السفار، مثل هاي اللي عملت أنا.
Markaa idinkugu fasiro af Soomaali.
بنسويهم زي.
Intaa lagugu abuura hadday taa maqlaya.
هذه بتسوي واحدة واحدة. هذا بنستعمله مدة 15 يوم ولا حتى الشهر. لما واحدة بتعمله ما يعني ولو حتى غسلت وشها في الحمام ولا شيء ما بيزيل.
15 beri kaama dhaqmaayo, maalin walba lacag ma kaa baxayso, hal maraa lagu xiraa. Waxaa waaye way kuugu dhegsanaan si walba, waa qabaysana ilaa bil, waa qabaysan kartaa, wejiga waa dhaqan kartaa, wax walbaa samayn kartaa, wuu kuugu dhegnaanaa 15 beri ilaa iyo bil. Iska ogaada.
هذا بتعمل المساج للوش، بتساج بالضوء، عنده prise تاعه، ها هو هنا، ها هو.
Jaajarkaana maxaa waaye?
بتساج بالضوء.
Yah.
ها إيه.
Kanna wejigaa masaaj lagu jamaa inaan sheego la iska dhigoyaa, gadaal lasoo baasooyaa. Kanna waxaa waaye wejigaa lagu masaajeeyaa, asigana jaajara job siisanaysaan, wejiga saas kusii masaajeynaa, ma fahanteen? Iska fahma, fahanti, fahanti keef?
فهمت.
Faham keef bas.
المانيكير والبيديكير بنظف الأظافر كتير، حتصير نعومة. بعدين أعمل الأظافر هم كمان، لو عملت spécialité هيبقوا مدة طويلة ولو تشتغلي بيهم.
Aad iyo aad. Waxaa lagu dhaha kow gacmaha la sameynaa, kadib gacmaha markii la sameeyo oo la nadiifiyo, macnaha waxaan ka wadaa cijiyaasha la nadiifiyo, la sameeyo oo lagu qurxiyo, kadib haddana kuwaas lagugu dhijinaa. Markii lagugu dhijiyo iyagaa lagu simaa, biloo kale oo kugu xirnaa karaan. Dhigta ala furo.
هذا بنعمله بنزيل ال points noirs اللي فوق النيف.
Aywa.
بنزيل، بتزيل البقع السوداء اللي على النيف les points noirs.
Sanka Wasaqda ku jirtaa waay, waa kaa haaya. Afaarahaasna waxaa la dhahay lacala sanka luqluuqyadan iyo waxaa ku jiro markoo lasoo findhicli, waa arkay Facebooka ku arkay. Afaarahan waxaa waaye intaa lagu dhijinaa koolo camal, tinta iyo wasaqdoo dhan saasaa loo saaraa, waa la fiiqaa, kaale iska arag, quruxay kuu naqanee sanka iyo macnaha wasaqda wixii jiirooyinka iyo lacala saabuun meel ku xaroota iyo waa soo baxayaan iyo ka dhan. Shaambooyinkana ujeediin waa shaambo iyo nafaqo isku jirto, timaha dhintay oo maaragtay oo laga sabray aa loogu talagalay. Maasha Allah, timaha way ku qurxinee. Waxaa waye jajabkoo kale iyo aflaaqadoo kalena way kaa, waxaa waaye kaa macnaha way ka fiicnaanay timaha. Marka waxaa waaye kalarka timahaaga ee aad hooyada kugu dhashin waa kuusoo noqonayaan, timaha quruxay kuu noqonayaan. Maasha Allah, waa nafaqo iyo shaambo isku dhex jirto waaye, wax la kala marmarinayo ma ahan. Soo dhawaada asxaabta, qaybtii ugu dambeysaa joognaa ee koofeerka Pretty Woman Beauty Salon. Maasha Allah, waxaa waaye qaybta oo xamaam maqribka Turki maa lahaa afaaraha lagu sameeyo waaye, masaajkana waa lagu sameeyaa. Aniga hadda waa la ii sameyn rabaa, laakiin waxaa waaye si oo maaragtay private u sameysanaa. Marka waxaa waaye soo gaara qaybtan quruxda badan, kaaliska araga kuri soft ee jirka lagaaga dhiga, stress ma jiro, si qurux badanaa lagugu sameynaa masaajka. Anaa idinkaga warkeeni doono hadduu Ilaahay idmo, anaa ka warjirinayo, sababtoo ah markii aniga aan ka warjiriyo oo aan maqsuud noqdo, waxaan ku iri horaa YouTube kasoo fadhiisanaa. Maasha Allah, dad badan oo samaysteen way jiraan asxaabteena kamid ah oo aad iyo aad uga heleen. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada idin leeyahay Pretty Beauty Salon Women mar walbaba iyo soo dhaweyn qurux badan.
المواد اللي شرحت قبيلة على حساب المساج وعلى حساب الحمام هما هادو. هذا الصابون البلدي كنديرو على حساب الحمام، نديرو لك هو الأول، après نحك لك بالكيس، نعمل هذا كيس ونحيد الكيس، نغسل لك، نشلل لك، après ندير لك مواد أخرى مثل هاي تاع فهمتيني؟ اعمل لك هاك، بعدين اعمل لك هاي، أسوي لك هذا بالزيت هنا ونغسله صابون غسول، نرقده في الماء، نعمله هنايا بالماء سخونة، و après يطلق نعمل لك الجسم ديالك كله، بعدين ندير لك هاي.
نعم.
جواكي، خليكي مثلا 5 دقائق او 6 دقائق، بعدين نشللك بالماء واعمل لك مساج، اعمل لك مساج، بعمل مساج باليد عشان الجسم كله، الوش، الرجلين واليدين كلك على ظهرك وبطنك، بعدين اعمل لك حتى بيعمل مساج.
Aasaa lagu giiraa lidhahay sax.
ساي.
Asxaabta, waa mahadsantihiin. Intaan ay ii sheegtay waxaa waaye, waxaa loogu talagalay xamaam maqribkii waaye, saabuuntii waaye, luubaantii waaye, oo bacdii, saliidii waaye, wax walba waaye ee iyo geedihii jirka dhan lagu dhaqaayo waaye, wixii oo jirkaas jirka ku saabsan yihiin oo waxaa wixii masaajka lagugu sameyn lahaa. Marka waa kaasa, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Intaasoo dhan aan ilagu sameyn doonaa asxaabta haddii oo aa imaadin, insha Allah idinkaaba arki doono. Waa mahadsantihiin.